Ciidanka booliiska gobolka Saraar oo muddooyinka u dambeeyey ku guda jiray howlgallo lagu soo qabqabanayo maandooriyaha khamriga ayaa gacanta ku soo dhigay gaadhi siday khamri iyo sidoo kale dadkii iyagu ka ganacsanayay khamrigaasi, iyadoona maxkamadda ciidanka qalabka sida ee gobolada bari ee Somaliland ay xukunno isugu jira ganax lacageed iyo xadhig ay ku rideen dadkii lagu soo qabqabtay khamrigaasi. Waxaana uu khamrigani ka koobnaa 414 dhalo, kaasoo si rasmiya loogu burburiyey gudaha maxkamadda gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada bari ee Somaliland, Maxamed Cilmi, iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee gobolada bari ee Somaliland, Gaashaanle Dhexe Maxamed Ibraahim, ayaa faahfaahin ka bixiyey khamrigan, iyagoo sidoo kalena taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saraar ku ammaanay soo qabashada khamrigani.
Waxay maxkamaddu halkan ku gudanaysaa iyo xeerlaanta ciidamada qalabka sida darajada koowaad ee gobolada bari xukunkii ay maanta maxkamaddu soo saartay qayb ka mid ah, oo ah xukun ciqaabeed lagu xukumay saddex xukunsane oo lagu soo qabtay alkoolka khamriga, qaybtiis faqraddiisa afraad oo ah burburintii khamriga.
Maanta waxaanu ku dhawaaqnay waan ku xukunay halkan saddex eedaysane, saddex dembiile oo kala ah Cabdishakuur iyo Axmed Ismaaciil Cabdi iyo Yuusuf Axmed Cali. Maxkamadda dembiilayaasha waxaa ku kala xukuntay: Cabdishakuur waxay ku xukuntay 7 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa. Axmed waxay ku xukuntay 4 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa. Yuusuf waxay ku xukuntay 3 sano iyo 3 milyan oo ganaaxa. Waxaan halkan ku burburinaynaa 414 dhalo, waxaana dhaawacu yaalla oo ah deewalkii gaadhiga waday. Maxkamaddu waxay kaloo xukuntay gaadhigii khamrida siday 5% ganax lacageeda qiimihiisi. Waxay kaloo maxkamaddu dowladda u xukuntay labadii qori.
Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Saraar, Gaashaanle Dhexe Xasan Ismaaciil Gacmayare, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ciidanka booliiska gobolka Saraar ay sii wadayaan howlgallada lagula dagaalamayo maandooriyaha khamriga.
Khamrigan maanta maxkamaddu xukuntay iyo saddexdii xukumane qoryahoodii, gaadhigoodii, kaasoo ciidanka booliiska qaybta gobolka Saraari ku soo qabatay meel u dhaxaysa degmada Oog iyo Guubays dhexdooda, khamrigaasoo lagu waday gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, kaasoo ay booliiska ka soo gaadheen dhaawac, khasaare labaduba. Waxaan maanta maxkamadda iyo xeer ilaalintii xukuntay khamrigan uga mahadnaqayaa xukunkaa ay xukumeen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidankii booliiska ee dhaawaca ku soo gaadhay, gaadiidkoodana khasaaruhu ku soo gaadhay. Waxaana u sheegayaa bulshada ka ganacsata maandooriyaha inaanaan ka marna ka daalayn, haddii khasaare nagu gaadhayo, hadduu dhimasho keenayo, hadduu dhaawac keenayo intaba. Khamrigan muddaanu haynay.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.